Qadanay, wiilkaad canjeerada ku daldalaysay eed lahayd albaabada ballaqa, albaabada ballaqa, maanta dabadu ballaqay. Albaabada ballaqadii unbaa dabada ballaqa isu bedeshay. Qadan qaranay, xaafad guuraysa, dumaashi, aad baan kuu salaamaya. Waad khasaartay wiilkaad soo korisay ee dhabta ku waday eed lahayd albaabada ballaqa, dabada ballaqu u bedelay. Makhnuud makhnuud dhalay ayuu noqday. Macallinkiisuna waa Ashraf. Sawirka markay galayaan, Ashraf buu ilqoorka ka eegaya, si uu istaagayaa, dabada isa saarayaan, kuuntada isa saarayaan, xagga is war waa la hoogay oo la ba'ay. Dowladda Soomaaliya ayaa maalgelisa oo dhaqaalo ku bixisa inay dhallinyartu dhaqankan qaataan. Kaniisada ayaa lacag ku bixiya. Xasan Sheekh baa og waxan waa la maalgelinaya. Carruurtii baa hadda loo cabsanaya. Carruurtii noo joogtay hadda waa laga cabsanaya inay ayaguna diracyo baatiya soo gashadaan. War wiilkii Habar Jecelo oo dirac baatiya dhulka ku jiidayun baa iga hor imaaday. War waxan waa AI dhaha, war waxan waa AI dhaha. Wiilkii Habar Jecelo oo dirac baatiya dhulka ku jiidayun baa iga hor oo sayn leh. Wiilkiioo baridu intaa ka dambayso oo sayn leh unbaa waddada igaga hormaaday. Hey, ha iwaalinaan dhahay, waxan waa AI aniga idhaha. Maya baa la igu yidhi. Wiilkii barfuun baa lagu buufiyo, dabada loo weyneeyo, waa ku kaaba qandaraas buu qaatay. Waxan waxaa ka dambaysa dowladda Soomaaliya ayaa ka dambaysa. Airportka Aadan Cadde ayay ka duulaan, wayna kasii duulaan, wayna kasoo duulaan. Waa la qaban karaa, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa maalgelinaysa dhalinyartan. Mar horaa la qaban lahaa. Dowladda ayaa ka dambaysa dhalinyaradan. Jabra kurabaa. Bismi illahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim.
Iskale, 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 iskale.
Gabdhaha Soomaaliya caynayo oo khamri wallahi ana degayn.
Somali gamer, deg.
Cabtooy, Cabtooy calay kala arag baa tahay.
Sumaya gamer, noo sawir, deg niyo, hoos aad.
Khamri Ekeelaha iska bixi.
Hoos aad, hoos aad, hoos aad.
Cabtooy baa tahay.
Hoos aad, dhilaa ku dhashay, hoos aad, dhilaa ku Dhilaa ku dhashay, hoos aad, eeyo, dhalay.
Khamri cab iyo khamri cab ku kala arag. Dulliga ah, khamrada cabo, Jaahilka ah, hadhikaab ana hooyadaa ma caynayo.
Weyn.
Cabtooy, cabtooy kala arag baa tahay, khamri cab caba oo dhintay oo nolosha ka dhacay.
Bidaar iyo bidaar.
Cabtooyow, cabtooy kale noloshaa ka dhacda, nolosha khamraa ku agtaal, khamra, khamraa ku agtaala. Hooyaha cayn.
Anaa wasa hooyada.
Khaniis dureedkaa taawas, hooyaha cayn.
Dhashay ee bidaarta lahayd ee Turkiga aaday ee la daweeye, dawada ku noolay, naca ii soo qabo meydka, ii soo qabo.
Cabtooydaa taawasay.
Ka bada ii kaadi dalaalkeedaanadka anana ii soo qabo meydka, horyaa ii soo qabo.
Kan islaam, kan islaam kan.
Gal, ii soo qabo. Sumayo waa carartee, anoon biyo bixin bay carartay Sumayo, anoon biyo bixin. Warkaysii, warkaysii.
Ninkaas, ninkaas horta soo dhawow.
Niyow, Jabro waa la xidhay baan maqlayay. Waxaana waa iska fahansanaya been inay ahayd, anigu waan ogaa. Alxamdulilaahi, dhallinyaradii khaniisiin bay noqdeen. Haddaad badbaaday Majeerteen, horta waa badbaadeen. Majeerteeno wakaa wiilkiini waa badbaaday. Jabra Habar Jecelo meydkiina qaato. Qooqaaga dirac bacweyne ah buu jiidayaa maanta. Wiilkii qooqaaga ah dirac bacweyne ah oo $350 dhulka ku jiidayaa. Qadan qaranay, waad khasaartay. Albaabada ballaqa, dabada ballaqu u bedelay. War warkiisii.
Adiga Habar Jecla basa caayin, Habar Jecla basa ogaadeen. Nin baa kaga jira, ninka ogaadeen kaga jira maa tilmaamtid.
Ogaadeen meesha la isku wasabayaa iskale, Ogaadeen baa iskale. Teeda kale, Ogaadeen waa iswaseena intee dheen bay shaamba isu qaateen. Waa la iga dhaadhicin waaye labadan inay iswasaya Ogaadeene.
Haye.
Waa dhaqan xumo, dhaqan Ogaadeen ma aha. Nairobi waxay noqotay meesha fusqiga lagu soo dhaweeyay noqotay.
Niyow, maxaa ka leedahay? Niyow, maxaa ka leedahay ninkan ay dhahaan qooqaaga? Horta ninkaas wuxuu isku haystaa model inuu yahay. Wallahi model maaha, wallahi alcadiim model ma. Ninkaas cidda waa shay aniga mataqaanaa, anaa runta u sheegaya. Wallahi alcadiim weji modelna ma laha, nooc modelna uma eko, nyaanyuur meel la dhigay.
Waryaa.
Uqsim billahi.
Hoteelka ay seexdaan adiga xataa ma seexan karti. Waryaa, hotel habeenkii $3000 lagu seexanayo Nairobi ku yaallay seexanayaan, kaniisadaa maalgelinaya. Teeda kale, Dowladda Soomaaliya ayaaba dhaqaalo ku bixinaysa raggan.
khaniis miide.
Xasan Sheekh baa dhaqaalo ku bixinaya. Hadda markay Xamar tagaan, haddii la xiri waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, wax kala soconaya ma laha.
Hadda markay Xamarsa u tagaan, jeelka aniga ha iga soo wacaan. Shuutow, waad maqlaysaa? Taliya Shuutow, aniga waxba ha ii foolxumaanin. Shuutow, aniga ha ii foolxumaanin. Aabbahaagii kubadda la ekaa wasa. Cadaaladda u adeeg oo raggan jeelka dhig. Kaale adigo hor dhumana soo bax. Maxaa wejiga la qarsanaysaa inaad jabro tahay? Ugu koorka Shuute wayna yaqaana labadana. Kaale, liinta waa isla cabeenaaye. Waddankeennaan badbaadsanaynaa. Dhalinyarteennii o dhan baa khaniisiin noqonaysa. Hadal jabra. Diracan bacweynaha ee dhulka lagu jiidayo, it's not easy.
Wax ka weyn shuuta ka weyn. It's not easy shoot aakhira.
Marka mashruutaan ka cabsanaa, diracan bacweynaha ma fasaxna. Marka ma dhalinyartii carruurta rabtaa raggan inay fasahaadiyaan? Shuutaha ina xidho, shuutaha ina xidho, laakiin waddanka badbaadinaynaa, waddankaan badbaadinaynaa.
Wadanka adi badbaadi.
Ashraf iyo
War ani Soomaali mihi, war ani Soomaali mihi. Wadanka adi badbaadso, wadanka adi meel geyso. Ina adeero shuut hadduu ku qabto katala waay, dille waay, hadal kale ma jiro. Ninkaas tiirka lagu geena, ninkaas wax kale ma qoro, arxan ma laha, fuusta.
War wax cayn loo toogta ma lahane, wax cayn loo toogtay weli maad aragtay?
Ha.
Jeel baan gelaynaa. No, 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 45 berin baan jeel gelaynaa. Annaga waddankaan badbaadinaynaa, laakiin qooqaaga waa in la xidho. Dhaqan xumo ayuu wadaa isaga iyo Ashraf ninka la dhaaba. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadday dowladda Soomaaliya aysan qabaninna, gaaladan waxay rabaan waxay tahay dhaqankeenna inay ku ciyaaraan, diinteenna inay wax ka beddelaan. Culummadana ha ka soo. Sheekh Umul muxuu la aaminsan yahay?
Hadda fiiri, hadda fiiri, hadda fiiri, su'aala ku
Sheekh Umul baan ka ballaadhinay ii kaadi.
Hadda su'aal. No, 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 hey, hey.
Wallahi billahi wallahi tunkaan qabanaya wallahi.
Hey, no, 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 no.
Ka soo hadal dhaqanisiintan.
Wait, wait, wait. Okay, sug, sug, halkaasana gaarsiinay, sug. Dhegeyso. Kambanigan Waara ay xayeysiinta loo sameynaya xaguu ka shaqeeyaa mataqaana? Asliyan wuxuu ka shaqeeyaa waxaa iskale Caraba iskale, waxaa laga leeyahay Sacuudi Carabiya, Dubay laga leeyahay, rag Caraba iskale. Beejadkooda intaa gashaan, inta xayeysiime ay sameyn jireen iyo inta bandhig sameyn jireen, hal qof xataa dharkooda waa laga jikimaa. Dadka caanka imaanayo waa lasoo takooraa. Dad waxaa la keenaa celebrity, dad waxaa la keenaa oo normal ah. Xalay maxaa loo fasaxay in dadkan ay u xirtaan khaniisnimo iyo mataqaana waxa mataqaana dumarka shabahayo? 80% dhalinyarta ma ahane, ayaga iskale.
Adigu qooqaaga soo Saaxiibkaa ma ahaan jirin.
Dhegeyso hortor, 80% kambaniga waxaa la rabay waxaan falcelinta ka imaanayo. For example, ani xayeysiinaa sameyn, Xuseen Hamar mataqaa ka dhex gelin. For example, company aa leedahay Xuseenow, waxaa rabaa inaa xayeysiin kuu sameeyaan rabaa. Xayeysiin markaa kuu sameynayo, adiga alaabaa keensatay, alaabtaas waxaa rabaa inaan dadka ka iibiyaan rabaa. Sax mise qalad? Alaabtaas ka waran meesha dadka ka iibin lahaa haddaan ka waran aad dadka attentionkooda aniga aa qaato oo mataqa alaabta meesha taala attentionkeeda la iloobo, maxaa profit kugu jiro? Faa'iide eh? Nothing. Wax kugu jira ma laha. Focuska waa inaad saartaa waxaaga se u noqon lahayn wax gadmo oo xayeysiin, wax soo saar oo quality leh, si dadka loo tusiyo. Laakiin xalay maxaa nagala iibiyey anaga? Xalay meesha anaga barfuun aan sugaynay, madaxweyne soo dhawo, meesha anaga barfuun aan sugaynay, xalay waxaa nagala iibiyey barnaamij khaniisnimo iyo dharka dumarka in la xirto aan nagala iibiyey, laakiin barfuun nagalama iibin anaga. That's my point aan
Su'aal baan ku weydiinayaa Jabrow, nin caana tahay. Ma aaminsan tahay inuu jiro barafuun haddii lagugu buufiyo aad dabada dhiganaysid oo aad markaba khaniis aad noqonaysid?
Ugu jiraa waar camal.
Iska ilaali barfuunkaas.
Mataqaan khaniisiinta.
Barfuunkaas iska ilaali. Haddii lagugu buufiyo dabadaad dhiganaysaa, weliba ninka kugu dhow baad baryaysaa, walaalow.
Madaxweyne Farmaajo soo dhawo kaas.
In adeerkaa baan nahay baad leedahay. Ha ila dhaafin waxan. Ilaasho ufta, ufta qarso.
Haye.
Habar jeclana, habar jeclana, dhawciina soo qaata. Geesigiinni waka, geesigiinni habar jecloy waka magaca cabayaddaa dhulka ku jiidayo. Aan ooyay, albaabka ii xidha, isaaqii layga beerow. Waxaan u dulqaadan karmaa anu nin Garxajis aan ogtiin, idinkama kaftamayo. Garxajis baa idinla hadlaya. Maxaan samaynaa? Laakiin way nagu dhacday, way nagu dhacday. Waxaan dowladda Soomaaliyaaba ka dambaysa oo maalgelinaysaba. Maantana waxaan ku tusayaa Jabrow, walaalka iyo dhalinyarta Soomaaliyeed oo dhan inay diraca dhulka ku wada jiidaan. Dhaqankana wuu tegayaa. Culummadan ha soo hadasho. Maxay la aaminsan yihiin?
War maxaa aniga, war aniga walaalahay waxaa marka war aniga walaalahay niyo Libiya ku xiran yihiin. Libiya waa askar, kuwaas waa saraakiil wey, Libiya joogaan.
Ma ilaa waagii baa la haystaa?
Waxaa ma qoran.
Lacagta maa dirtid?
Gangistara waa dadka baadaanbo.
Lacagta maa dirtid?
Ama baddaa kacsan, baddaa xiran, ama lacagta bixi, baddaa xiran, badda ma furmay weli.
War ninkan raggii la dhashay Libiya jooga waddanka ka qaaday sooma?
Hadalkaas
Wayba tageenba, waad ka kaxaysa waddanka, way badbaadeen. Qooqaaga way ka badbaadeen marka.
Waa diraa waxa qoqaaga camal.
Qooqaaga iyo Asraf way ka badbaadeen marka.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anna hadda saddex baa iga joogto. Ashraf iyo Qooqaaga waa inaan ka badbaadiyo. Waa soo qado. War wadankii badaru noqday, dowladda Soomaaliya dhaqaalo ku bixinaysaba diraca madaxweynaha iyo dowladda ka dambaysa. Ma og tahay dowladdu inay xidhi karto, inay la xisaabtami karto? War lacagtaanaad cunaysaan xaggeed ka keentaan? 50,000 bay cunaan weygii, xaggee ka keenayaan 50,000 oo dollar?
Laakiin aniga su-aalaa ku weydiin, adiga fiir, ummad intaa caydo xaqa ka hadlay, mataqaanaa, princess ka hadal, xaa dad kale u caayaysa? In adeerkaa ka bilow.